Doctor cilmila xukuma dadyow geesiga ceshada. Daliyo calan baan arkaa, dastuur muuqdaan arkaa, dugsiyaa furan baan arkaa. Daliyo calan baan arkaa, dastuur muuqdaan arkaa, dugsiyaa furan baan arkaa.
Askari darajada xidho ilaalsha dalkaan arkaa, difaac adag baan arkaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Mudane iyo marwooyinba, dhalinta, ardayda jaamacadaha ee ka soo qayb gashay munaasabadan, waayeelka iyo waxgaradka, qaybaha kala duwan ee bulshadeenna ee caawa ka soo qayb gashay munaasabadan ayidaadda ah ee dib u doorashada madaxweynaha dowladda Puntland ee 8-da bisha January sanadka 2014-ka, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Idil ahaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka aan ku hormaro guddiga qabanqaabada ee munaasabadan taageerada dib u doorashada madaxweynaha, kasoo qaybgalayaasha, taageerayaasha ee munaasabadda xafladdan waxay dhammaan tacsi u dirayaan, tacsi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, dhammaanba dadkii ku geeriyooday iyo dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay duufaanadii ku dhuftay deegaanada Puntland. Waxay kaloo tacsi u dirayaan, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Xildhibaan Faysal Warsame Maxamed, qaraabadiisii, xigtadii iyo ehelkii uu ka baxay iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay xildhibaanka lagu dilay sida xaqdarrada ah. Ee naxariistii janna Allaha ka waraabiye Xildhibaan Faysal Warsame Maxamed. Waxaan Ilaahay uga baryeennaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, qaraabadii, ehelkii, xigtadii uu ka baxayna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato falka argagaxnimada ah ee ka dhex dhacaya ee madaxtooyada dhexdeeda inayna ahayn aamin xildhibaanada Soomaaliyeed meel ay ku gudan karaan waajibkooda ee dowladnimo ay ku gudan karaan. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha caalamka, international community-ga, African Unionka, Qaramada Midoobay, in falka asaga ah baaritaan lagu sameeyo ee lana hor keeno dadkii falkaa geystay, ee maxkamad la hor keeno, intay doontaba ha noqotay, oo aan laga aamusin. Walaalayaal, barnaamijkeenna caawa oo ah barnaamij si aada loo soo diyaariyey, ayna ka soo qayb galeen dadweyne boqolaal gaaraya oo ka yimid iyagu oo aan ahayn Toronto iyo nawaaxigeeda ee keliyata, ee ka yimid Ottawa, ka yimid Rochester oo Ingiriiska ah ka yimid, martibaa joogta Ontario degmooyinkooda badankooda martiba ayagona ka joogta. Munaasabadan oo ah munaasabad lagu taageerayo dib u doorashada madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo dhacaysa 8-da bisha January ee sanadka 2014-ka. Waxaan marka hore barnaamijka aan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah iyo wacdi diini ah oo uu noo soo jeedin doono Sheekh Cabdisalaam Faarax Gaas. Fadal, Sheekh Cabdisalaam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ugu horreyn, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Raalli ahaada, xoogaa xabeeb bay igu jirta. Niman saaxiibadayaan caawa saan u lahaa, war heesta naga gaabiya, xoogaa codkii nagu iga dhumay, marka raalli ahaada. Walaalayaal, Intaanan kelmadeyda gelin, waxaan la qaybsanayaa tacsida la dirayo, waan ka tacsiynayno dhibaatadii soo gaartay dadkii dhibaatadu ka soo gaartay ee gobollada Waqooyi Bari, gaar ahaan Puntland, ay duufaantu ku dhufatay. Dadkaas waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii wax ka soo gaareenna Ilaahay cawad khayr qaba ha ugu bedelo. Waxaan kaloo ka tacsiyeynaynaa dadkii ku geeriyooday qaraxii foosha xumaa oo ka dhacay magaalada Boosaaso, oo ay ku dhinteen dad shacab ah, masaakiina, oo si xaq darraa loo dilay. Sidoo kale ninka xildhibaanka ah oo asaguna qaraxa ku dhintay, kulligood waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin idin soo gaarsiiyo ku saabsan, maadaama anoo ku hadlaya dhibaatada ka dhacday gobollada Puntland oo duufaanta iyo daadadku ay qaadeen, reer Toronto khayr Allaha siiyo, gurmadkaas si fiican ayay uga qayb qaateen. Gurmadkii sidii la rabay ayuu u dhacay. Wejigii hore, saaad idaacadaha ka maqasheen, lacag 45,000 ayaa lagu wareejiyey, oo 45,000 oo dollar baa waxaa lagu wareejiyey guddigii culimmada. Wejigii labaadna weli waa socdaa. Insha Allah ciddii ka qayb qaadanaysa ama ciddii wax ku harsan tahay inay maxay ahaydtay wiigan inay soo dhammaystiraan ayaa laga codsanaya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa mar kale dadkaas inuu Ilaahay dhibaatadaas ka dulqaado, cawad khayr qabana ugu bedelo. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga culimmada ah ee waddankii jooga ee hawshaas sida quruxda badan uga qayb qaatay, ilaa haddana ku jira. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Maamulka iyo xukuumadda hadda joogta oo talada haysa Puntland waxaan ku taageeraynaa go'aankii xikmadda ku salaysnaa oo arrintaas loogu wareejiyey ragga culummada ah. Waa soo dhoweynaynaa culummada iyo maamulku si ay wada shaqeeyeen arrintaas. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan u malaynayaa meeshaan wacdi badan laga sugi mayo. Hal xadiid ayaan idina qaybsanaya insha Allah. Nebigu Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, xadiid saxiixa oo Salama ibn Cabdillaah Alansaariy warinayo oo uu soo saaray alimaam Albukhaari fi Ladab Almufrad, wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Man asbaxa minkum mucaafan fi jasadih, aaminan fi sirbih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu dunya." Nebigu sala Allahu calayh wasalam xadiiskaas wuxuu ku leeyahay qofkii idinka mid ah oo waa bariista isagoo jirkiisu caafimaad u qabo, amni ku haysta meesha uu joogo, maalintaas waxa uu cuno oo quutana haysta, qofkaas wuxuu la mid yahay qof adduunya oo dhan haysta. Marka caafimaadka ayuu nebigu ugu hormariyey sala Allahu calayhi wasalam. Sidaad la socotaan, adkaarta xisnulmuslimka, qofka muslimka ah waxa xirsiga u ah, xirka u ah, subax iyo habeenba la akhriyaa bay ku jirtaa. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam subax iyo habeenba waa akhrin jiray, oo kasoo maxay ahayd laga wariyey inuusan ka tegi jirin: Allahuma caafinii fi badani, allahuma caafinii fi samci, allahuma nas'aluka alcafwa walcaafiya walmucaafaat addaa'ima fi addiini waldunya walaakhira, allahuma caafinii fi badani. Marka caafimaadku waa shay qaali ah. Qaybta labaad, nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay aaminan fii sirbih, nabadgelye ku haysta meesha uu joogo, gurigiisa nabadgelye ku haysta. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu nabadgelyo Ilaahay siiyo, waddankeenna inuu inoo dejiyo, qarannimadeenna inuu inoo soo celiyo. Amnigu waa shay qaali ah. Nebi Ibraahim calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim Calaa nabiyina wuxuu markuu Maka Kacbada uu dhisayey, ducadii ugu horreysa Ilaahay weydiiyey wuxuu yidhi: "Rabbi ijcal hada albalada aamina." Ilaahay waxa ugu horreysa, waxa ugu horreeyey weydiistay oo ku ducaystay waxay ahayd: "Ilaahayow, beledkan aamin ka dhig." Marka amnigu waa shay qaali ah. Gobolladan uu ka jiro waqooyi bari ee maamulka Puntland, Ilaahay fadligiis, dhibkii Soomaaliya burburku markuu ka dhacay, waxaa laga dhisay maamul. Waxa ugu weyn oo ugu muhiimsan oo lagu helay waxay ahayd amni iyo kala dambayn si dadku noloshoodii ay u socoto. Khayrka iyo dacwada waxay u baahan yihiin meel ay ku socdaan, nabadgelyo ay ku socdaan, ganacsigu, wax kasta, nolosha oo dhan waxay u baahan tahay amni oo ku salaysan shareecadeennu sida ayna amartay. Marka waa arrin muhiima in laga wada shaqeeyo nabadgelyada meel kasta oo la joogo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuu ugu mana sheegtay inuu amni siiyey. Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay ayuu leeyahay, ha caabudeen Rabbiga iskale beytkan ay Beytulxaraam, oo muxuu siiyey? Acamahum min juucin, gaajo ka quudiyey, wa aamanahum min khawf, khawf iyo argagax iyo baqdinna ka amni geliyey. Marka ammaanku waa shay qaali ah. Waxaa layna ka rabaa qof walba oo muslin ah meel kasta uu joogo inuu qayb ka noqdo nabadgelyo, inuu ka shaqeeyo wanaag, inuu ka shaqeeyo dad isu keenid, inuu ka shaqeeyo. Waa wax diinteennu ina amrayso. Waxaan u malaynayaa brograamadu waa badan yihiin. Intaas ayaan jeclaystay inaan idinla qaybso. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdisalaam Faarax Gaas, Allaha kaa abaalmariyo khayrka aad dhagahayaga soo gaarsiisay. Walaalayaal, barnaamijkeena caawa oo ah barnaamij ayidaada oo ah dibu doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, ayaa ah barnaamij ilaa iyo caawa 12-ka saq dhexe noo soconaya. Aan tacsida ku daro, waxaan tacsi u diraynaa oo aan aada uga xunnahay dadkii falkii argagixisnimada ahaa ee ka dhacay Boosaaso ee ay dadku ku dhinteen. In Ilaahay intii dhimatay uu naxariisto ayaan ayagana tacsi u diraynaa. Munaasabadda caawa oo iyadu kulmisay farxadda dadku ay isugu yimaadeen oo runtii ah ayidaadda ujeeddadu ay tahay, haddana shucuurta dadka dhexdeeda ay ka muuqato soo dhoweynta la soo dhoweynayo maamulka dowladda Jubbaland ee la yagleelay oo dadku ay aada u soo dhoweynayaan. Farxadda kaleete iyadana dadka runtii ay isla dhex marayaan oo ay aada ugu faraxsan yihiin ayaa waxay tahay shirweynaha qoomiyadaha Itoobiya ee ka socda magaalada Jigjiga, caasimadda, oo uu martigelinayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa caawa uu xaadir ku yahay Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Maxamed Faroole uu Jigjiga xaadir ku yahay. Arrintaasoo ayadana aada loo soo dhoweynayo. Marka runtii guuluhu way tiro badan yihiin. Waxaan u yeerayaa oon ku soo dhoweynayaa Cabdinaasir Cali Aadan Joome oo isagu dhalinta ardayda ah iyo abaabulka dhinaca kicinta ah wata. Cabdinaasir, kusoo dhawow.
Iyo aad ayay u mahadsan tahay fanaanadeennii hobolladii qaranka ee Waaberi, Faadumo Cali Nakruuma, iyo fanaaniinta kale la jiibinaya. Waxaan ku soo dhoweynayaa makarafonka guddiga qabanqaabada ee munaasabadda ayidaadda dib u doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, Mudane Axmed Cusmaan Yuusuf oo loo yaqaano Axmed Ciid, ayaan ku soo dhaweynaya mikrofonka si uu wax nooga sheego munaasabadda iyo qabanqaabadeeda. Ku soo dhawow, mudane Axmed Ciid.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada ee munaasabadatan lagu xusayo dib u doorashada mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, ee dhammaan dadka halka isugu yimi, rag iyo dumar, dhallinyaro, ee odayaal intaba, waxaan leenahay waa mahadsantihiin ka qaybgalkaa ka soo qayb gasheen xafladatan qiimaha iyo qaayada leh oo ku saabsan taageerid in mar labaad uu dib ugu soo noqdo, haddii Ilaahay suurtageliyo, Doctor Cabdiraxmaan Faroole. Runtii kulligeen waa la wada soconnaa. Maanta casri waxaan joognaa oo ummaddu yacni wixii dhacaa ay second ku ogaan karto. Faroole intuu joogay ama uu guddoomiye ka ahaa Puntland, runtii dadaal weyn buu muujiyey, geesinimuu muujiyey, karti buu muujiyey. Iyo isagoo run ahaantii tii laga rabay mooye ku darsaday tii qarannimo, midii qarannimo ama federaalka. Waad la socotaan Garowe 1 iyo Garowe 2, constitutionkii lagu ansixiyey isagaa sabab u ahaa, isagaa gogoshaa fidiyey si Garowe laysugu yimaado, caasimadda Puntland. Arrintaasna meel isla dhigo waana hagaagtay. Kadib waa garanaysaan, ummadu hadday wax ku heshiiyaan waxaa fiican wixii lagu heshiiye lagu socdaa, laakiin ma ayan dhicin. Federaalkii dad ka mid ah, ama madaxweynaha ha ahaado ama cid kaleba yani ha ahaato, waa laga cagajiiday, laakiin wuu ku adkaystay, ilaa maanta ayuu ku taagan yahay. Second, Jubbaland ma jirteen hadduusan Faroole guntiga dhiisha isaga dhigin. Marka annagu runtii dadka tartamaya waa inoo siman yihiin, waa dad walaalo ah, waa dad ehel ah, waa dad wax walba isu ah. Waa garan kartaan hadda dadkii ka soo qayb galay ee tartanka madaxweynenimada isu sharaxayay sida loogu soo dhoweeyey Garowe. Meesha Somaliland nin ka mid ah magaaladii uu ku dhashay buu tegey, wuxuu rabay inuu sharaxo. Siilaanyo waa ka horyimi, waa u diiday, iska dhaaf dhoweyn lasoo dhoweeye, inuu magaaladii tago ayaa loo diiday. Marka Ninkaa wuxuu caddeeyey in Puntland ay ka bisil, dadka ay ka bisil yihiin. Marka hadalkaa dad badan baa iga dambeeya oo taariikhda doctoorka ka sheekeyn doona insha Allah, laakiin waxaan idin xasuusinayaa in maanta waxaa lagu jiraa xilli aad iyo aad u adag. Marka haddaanan Faroole dib u dooran, walow yani wax walba iska dhici karaan, yacni waxa weeye wax kale ma aha, waxa weeye ninkan waa soo aragnay, kartidiisa waa aragnay, waxtarkiisa waa aragnay, siduu dadka isaga dhicinaya waa aragnay, siduu yani runtii waa ninaan baqayn, gadaashiisana uu og yahay dad inay ka dambeeyaan. Marka qof keligii waxba tari karo, laakiin wuxuu isku hadlaynayaa reer Puntland. Marka wakhtigaa adag dartiis anigu waxaan odhan lahaa, kolleyba dadkan inta fadhiya ma dooranayno, laakiin odayaasha mas-uulka naga ah anigu waxaan u gudbinayaa yacni baaq anoo magaciina ku hadlaya in ninkaa odagaa dib loo soo doortaa. Tacsidii waa iga horreysay, mar labaad kuma celinayo, kulligan waa ka xunnahay. Qofkii dhimanayana hadde waxaan u malaynayaa waa wax qoran, dhimashadu waa qoran tahay, qof walba maalintiisu dhimanayaa, sababtuu raba ha ku dhinto. Marka dadkaas aad baan uga xunnahay. Dadkii duufaanta ay haleeshayna sidoo kaleeto, ninkii shalay ugu dambeysay oo xildhibaanka ah oo lagu dilay madaxtooyada gudaheeda sidoo kaleeto, intii hore u dhimatana sidoo kaleeto. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa aad baad u mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa in halkan waxaad u timaadeen inaan ay noo suurtoodo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Axmed Cismaan Yuusuf Axmed Ciid, oo runtii ah waxgarad aqoon-yahan ah, xilal badanna ka soo qabtay dowladihii Soomaaliya ee waaye aragna ah, taladiisuna kolley ay ku salaysan tahay mid khibrad iyo waaye aragnimo iyo sooyaal badan huwan ay ku dheehan tahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan mikrofonka kusoo dhaweynayaa oo runtii caawa ay ahayd inuu nala joogo madasha Faysal Rooble oo ah aqoon-yahan weyn oo siyaasiya oo asagu jooga waddanka Maraykanka, arrimaha Soomaaliya iyo isbedelada iyo xaaladahu meeshay marayaanna si fiican ula socda. Way noo suuroobi weyday inuu caawa uu noogu yimaado Toronto, noogu yimaado cudurdaar badan awgeed. Khadka telefonka ayuu hadda noogu jiraa, waana idinku duwayaa insha Allah.
Waayahay, runtii marka hore waxaan tahay in aan qabanqaabayaasha meeshan dadka isugu yimid aan aada iyo aada u mahadnaqo. Sida uu sheegay Karaatena waa run, way fiicnayd, waana ku tala jiray inaan imaado, laakiin waxyaabo isoo dhex galay baa ii suurtagelin waayey. Marka kollaba hadalkayga waan soo gaabin maadaama barnaamijkiinu caawa aada u ballaaran yahay, xidhiirka telefonkuna usually aanu lamid ahayn ka marka lays hor joogo, laakiin haddana waan ku dadaali bal nuxurka inta aan rabo inaan idinla qaybsado inaan si degdega usoo gudbiyo. Marka hore waxaan halkan aada iyo aada uga sheegayaa in Puntland ay tahay qayb stateska Soomaalida ee qaarkood soo bixi doonaan hadda uguba da-weyn ah, 15 sanana ay hadda jirsatay sida aad ka warqabtaan. Waa gobol ama qayb ay ilaa imika afar madaxweyne waxaan ka yareen ay soo mareen, afartuna ay si democratic ah oo runtii xalaal ah powerka iyo awoodda u kala wareejisteen. Arrintaasna arrin la yaraysta ma aha, oo waxa weeye nuxurka dowladnimadu waxa uu ka tolmaa waxa weeye wareejinta xilka si nabad ah in lagu kala wareejisto iyadoon xabad iyo qoryo iyo waxba la isla qaadan. Marka Puntland hadda dee afar jeerba arrintaa way samaysay, waana astaamaha ugu waaweyn astaannimada marka dowladnimo la qiyaasayo. Waa arrin raba in hoos xariiqo. Arrinta kale waxa weeye, sida aynu ka warqabno, dowladda Puntland waa dowladaha keliyata ee maanta Soomaaliya agagaarka gobolkaba kaba jira ee la odhan karo waa dowlad laga soo dhisay hoos, ama waxa afka qalaad loo yaqaano grassroots, oo ah in dowlad dalka in la nabadeeyo, dowlad shacbiga ka turjumaysa loo dhisana. Waxay ku qasabtay dadka gobolka u fikira, madaxdeeda iyo aqoonyahankeeda, in la mideeyo hadafka isimada, garaadada, culimaa udiinka, dumarka iyo dhalinyarada, laguna mideeyo danta guud ee Puntland si dowlad xalaala loogu dhiso. 15-kaa sano ay nabadgelyada iyo dowladnimada haysatay Puntlandna waxa ka sabab u ah waxa weeye formulaha ay qaadatay Puntland, ayadoon cidna ku tiirsanayn inay ummadeeda abaabusho, in baarlamaan iyo dowlad executive-keedii iyo macnihii sharci, qaybihii sharciga iyo kaabayaashii dowladoo dhan leh, waxaasoo dhanna ay ummadda Puntland kumida ay iska ururiyaan iyo cashuurta ay bixiyaan, mushaarkooda iyo howlgalkoodaba inta lagu sameeyo. Waa arrin aan Muqdisho ka jirin arrintaas. Sida meelo badan aan ka sheegay dowlad, sida aan meelo badan ka sheegay, dowladda Muqdisho ka jirta baarlamaanka 275-ta dalalka EU-da ayaa mushaarka siiya. Marka ninkii baarlamaanka ee Muqdisho joogay wax alla wax ku qasbayo inuu islaanta Xamar ku dhibaataysan ama ninka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhibaataysan inuu u hadlo, inuu boobo aan ka ahayn, wax ku qasbaya ma jirto, sababtoo ah lama xisaabtamayaan ummadda Soomaalidu. Waxa la xisaabtamaysa reer Yurub. Puntland arrintaa way ka duwan tahay. Puntland waxa la xisaabtama adiga iyo aniga iyo islaanta wadatada fadhida iyo ninka miskiinka ee dukaan ka shaqeeya oo mushaarka shaqaalaha dowladoo dhan bixiya, ka berrita codaynayaana aynu uga fadhino in codkiisa la tiriyo, meeshii codkiisa u batana madaxweynaha hadda doorashadeeda loo geli doono uu raaco. Waa arrimaha lagu faano, astaanna u ah dowlad xidid leh oo sal leh oo waaraysa. Haddii markaa mid kale aan ku daro, waxa weeye dowladda Puntland waxay mutaysatay aanay lahayn dowladda Muqdishona waxa la yidhaahdo legitimacy ama kalsooni. Dowladi ma dhismato mana waarto, madaxdeedu ma degaan, habeenkii ma seexdaan haddaanay aqlabiyad ka haysan, haddaanay kalsooni ka haysan ummadda ay leeyihiin waan idin xukunaa. Dhibka Muqdisho ka jira waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed ee Muqdisho deganayd ma meel kaleba iska dhaafe baanay ka haysan kalsooni. Arrintan markaa Puntland aynu maanta ku ammaanaynaa, walaalayaal, si hawl yar kumay iman, waa loo soo dadaalay. Rag madax leh, aqoonyaan leh, dumar leh baa u fikiray. Fikraddii baynu maalaynaa maanta. Therefore, haddii fikraddii aynu maalayno, ninka waddaniga iyo qofka dumar ee waddaniga ee Puntland waxaa saaran in uu xilka ah inuu xisaabtamo, uu votekiisa siiyo meeshii aad isleedahay dalkan ilaa 15-kaa sano samata bixinta lagu soo mata bixiyey qofkii hayn kara una qalma ayaan votekayga siinaya. Waa in aynu madaxdeenna ku qiimaynaa waaqiciga maanta la taagan yahay.
Waa in madaxda lagu qiimeeyaa marka aad aqalkaa madow ee voodkaaga adigu aad ku ridaysa aad gasho, yaa kaa dhicin karaa cadowga? Runtii Muqdisho maanta waxay ku tashatay in ay baabi'iso dowlad goboleedka Puntland. Sir ma aha taasi, aniguna ma samaynayo, Cabdiraxmaan Faroole, Doctor Cabdiraxmaan Faroole madaxweynuhuna ma samaynayo, rag kale oo isaga ku raacsan oo baratamayana ma samaynayaan. Muqdisho waxay ku dooyeysatay, docdana ay usoo fadhiisatay, boqolaal lacago milyumaad ku dhadhowna ay ku bixinaysaa, waxa weeye inaanu amba qaadin nidaamka federaaliga oy horumood ka tahay Puntland. Waa la socotaan dadaalka, waad la socotaan dadaalka ay dowladdan hadda ka taagan Puntland uu Doctor Cabdiraxmaan Faroole madaxa ka yahay ay u soo gashay dhalashada iyo taabagelinta gobolka Jubbaland. Wax kasta ay u qaban karto, wax kasta ay madaxda maanta taagani ay u qaban karaan, geed gaaban iyo geed deerba waa u fuuleen, natiijana waa ka soo hooyeen. Waxaynu rabnaa dad sidaas iskaga ilaalin kara Xamar. Mana aha cadow Xamar, anuu malihi waa cadow Xamar. Waxa weeye Xamar barnaamijka ay wadato iyo barnaamijka Puntland iyo dadka Soomaaliya inta u badan ay wataan baa kala duwan. Muqdisho ma rabto federalism, ma rabto sinaan, ma rabto Soomaali oo wax wada leh, waxay rabtaa wax la boobo. Anigu waxaan leeyahay voodkiina iyo taageeradiina siiya qofka aada isleedihiin wuu ka dhicin karaa ummadda Soomaaliyeed maanta qoladaa Muqdisho isku urursatay. Waanad mahadsantihiin. Insha Allah si fiican dadka reer Puntland ayagoo proud ah oo niyad fiican oo ku kalsoon madaxdooda in ay dhaafaan sanadka cusubna aynu ku waabariisano dowladeenna oo si fiican usoo waarta insha Allah. Waanaan idin salaamaya. Waaya, waad salaamantiin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane Faysal Rooble. Walaalayaal, caawa munaasabadeenna oo runtii taxano ah, ayna farno ka qodnayn oo taxanaanaysa ilaa iyo 12-ka saq dhexe, waxaan ku hormarayaa bal marka hore taariikh nololeedka mudane Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Wuxuu ku dhashay Eyl sanadkii 1945-tii. Waxbarashadiisii hoose dhexe wuxuu ku soo qaatay Eyl. Sanadkii 1964-tii wuxuu ka qalin jebiyey, dibloomana ka qaatay Scuola Professionale Sanitaria in Muqdisho. Sanadkii 1985-tii Doctor Cabdiraxmaan wuxuu ka baxay jaamacaddii dhaqaalaha ee Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. 5 sano kadib oo uu waxbarashadiisii sii watay, wuxuu master degreega ka qaatay University of New York, Albany. Sanadkii 2005-tii ayuu haddana qaatay Bachelor of Arts oo ah major politics, wuxuuna ka qaatay La Trobe University oo Australia ku taala. Dr Cabdiraxmaan Faroole shaqadiisii wuxuu senior officer oo manager and manager branch ka noqday Hargeysa iyo Berbera sanadkii 1970-kii ilaa iyo 1986-dii. Wuxuu kaloo noqday Director General of the Commercial Saving Bank of Somalia sanadkii 1990-kii. Dr Cabdiraxmaan Faroole intii uusan madaxweynaha noqon wuxuu soo noqday wasiirkii qorsheynta ee dowladda Puntland xilligii uu madaxweynaha ka ahaa mudane Maxamuud Cadde Muuse. Haddaba waxaan taariikh nololeedkiisa qeybta ku aadan shaqadiisa xildhibaanka saxay, aad baad u mahadsantahay Casharo. Qeybta kaleeta ee ah waxqabadkiisii shaqada iyo doorka doorashada uu hadda mar labaad u tartamaya madaxweynaha Puntland, ahmiyadda ay leedahay iyo waxa uu dadka u qabanayo, waxaa inoo soo gudbinaya Axmed Xirsi. Ku soo dhowow, Axmed Xirsi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, dhammaantiin waan islaamayaa. Dhammaantiin waan islaamayaa. Ka soo qaybgalka halkaan ka soo qayb gasheen dhammaantiin. Halka kan waxaan rabaa inaan in yar oo kooban aan ka sheego, waxayna tahay maxaan u dooranaynaa Cabdiraxmaan. Waxa weeye, waxaa sababtaan u dooranayno Cabdiraxmaan maxay tahay? Su-aashaas baan isweydiiyey. Su-aashaas markaan isweydiiyana waxaan jeclaystay bal waxa uu qofka lagu doorto muxuu yahay. Qofka ma waxaa lagu doortaa hadal? Miyaa lagu doortaa theory? Ma waxaa lagu doortaa waxqabad oo wax qabanayo? Marka anigu halbeegaygii waxaan saaray Cabdiraxmaan in lagu doortay, lagu dooranayo ama iila muuqatay inuu leeyahay halbeegga ah waxqabad. Maxaa ka mid a marka wuxuu qabtay 5-tii sano uu xukunka hayay Cabdiraxmaan? Waxaa iiga muuqanaysay inuu sameeyey la dagaalankii burcadbadeedka. Wuxuu kaloo sameeyey ciidamadii badda ee mariniska la odhan jiray. Wuxuu kaloo sameeyey hay-adda dadka damiirka wax ka qaba iyo dadka curyaamada ah. Wuxuu kaloo sameeyey intuu xukunkiisa maamulkiisa jiray 1500 oo arday oo scholarship oo loo diray, waxaana loo diray waddamada Sudan, Yeman, Etoobiya, Indonesia, Malaysia iyo Turkiga. Marka taasoo aan taariikhda horey uga dhicin. Waxaa kaloo Cabdiraxmaan uu sameeyey markii dowladdu dhaqaaqi weyday oo ay iska curyaan noqotay dowladda federaalka, shirkii uu ku qabtay magaalada Garoowe oo Garoowe 1, Garoowe 2, iyo waxa weeye sharikaddii la odhan jiray Range Resource oo explorationka ka samaynaysa oo Canadianka ahayd, dhulka Puntland loo yaqaan. Waxa kaleeto intaas sii dheer, waxa weeye Cabdiraxmaan waxyaalaha uu qabtay ee infrastructureka oo dhammaaday waxaa ka mid ah dhismaha cusub ee baarlamaanka hadda Puntland. Waxaa kaloo ka mid ah State Houseka Garoowe oo asagana cusub. Waxaa kaloo ka mid ah idaacadda iyo TV-ga Puntland ay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah taageeradii uu taageeray Jubbaland. Waxaa kaloo ka mid ah State Houseka Qardho ka mida uu ka dhisay. Waxaa kaloo ka mid ah wasaaradda waxaa kaloo ka mid ah State Houseka Qardho. Waxaa kaloo ka mid ah wasaaradda caafimaadka guriga ay leedahay oo dhisay. Waxaa kaloo ka mid ah wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta iyo dhirta iyo daaqa oo guri uu dhisay. Waxaa kaloo ka mid ah jeelka ugu weyn ee ku yaal Qardho oo capacitigiisu uu dhan yahay 408 maxaabiis ah. Waxaa kaloo ka mid ah aqalka waxa weeye dumarka iyo arrimaha qoyska baa ka mid ah. Waxaa kalooto hadda socda mashaariicda socoto cusub oo liiska ugu jirta waxaa ka mid ah aeroboortka Boosaaso oo dowladda Talyaaniga ay dhisayso. Waxaa kaloo ka mid ah aeroboortka Garowe oo dowladda Kuweyt ay dhisayso. Waxaa kaloo ka mid ah aeroboortka Gaalkacyo oo dowladda Talyaanigu dhisayso. Waxaa kaloo ka mid ah jaamacadda Baran University oo dowladda Kuweyt iyadana u dhisayso. Waxaa kaloo ka mid ah livestock marketka oo Gaalkacyo dowladda Talyaaniga ka dhisayso. Waxaa kaloo ka mid ah mashruuca kaleeto asagana jeelkaada weyna ka badan oo socda Garow ka socda, 800 oo qof asagana capacitigiisu qaadayso, dowladda Ingiriisku maalgelisay. Waxaa kaloo ka mid ah jidka Gaalkacyo iyo Garowe isku xira oo asagana la dayactirahayo. Haddaba waxaas oo dhan ayaan arkay inuu Cabdiraxmaan uu leeyahay leadership ah, inuu yahay hal abuur leh. Marka taasaan aan isiri waa ku dooranaysaa. Haddaad rabtaan inaad doortaan qof halabuur leh, waxqabad leh, waxtar leh, aaminaad leh, kalsooni leh, karti leh, waxa weeye Cabdiraxmaan aanu dooranno 5ta sanoo soo socota.
Hogaamiya waxaa lagu doortaa waxa weeye hal abuurkaa lagu doortaa, waxtarkaa lagu doortaa, runtaa lagu doortaa, daacaddaa lagu doortaa, kartidaa lagu doortaa. Waxa kaleeto habeen iyo maalin u taagan yahay dowladda federaalka. Waxa weeye distortion bay waxay ku samaysay dastuurkii. Waxa weeye Cabdiraxmaan waa ninka keliya aan leeyahay waa sixi karaa ilaa haddii Ilaahay idmo oo 5 sano la doorto dibna u soo noqdo. Waxa kaloo aan leeyahay mashaariic badan oo soo socota Cabdiraxmaan waa hirgelin doonaa haddii Ilaahay idan ka dhigo ee dhanka Puntland, haddii Ilaahay idan ka dhigo. Xataa Soomaaliya wax weyn buu ka bedeli doonaa haddii Alla idmo, haddii la doorto. Walaalayaal, waxaan ku soo gabagabaynayaa intaas waxqabadkii Cabdiraxmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dr. Farole!
5 more years.
Dr. Farole!
5 more years.
Dr. Farole!
5 more years.
Haddana waxaa idin gudbinayaa Xasan iyo hees cusub oo loo sameeyey Dr. Farole, 5 more years.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo asagu runtii taariikh nololeedkii iyo waxqabadkii iyo doorashada mudane Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole noo soo gudbiyey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Intaana qaadan khudbadaha kaleeto oo caawa loo wada fadhiyo, waxaan ku soo dhoweynayaa fanaanadeennii qaranka Soomaaliyeed, Faadumo Cali Nakruuma, oo qaadaysa hees cusub, heeskaasoo la yidhaahdo Geesigii Faroole. Midhaha waxaa iska leh Faadumo Cali Nakruuma, laxankana waxaa sameeyey Calas Muuse Cadde. Waxaa kaloo la soo qabanqaabisay Muxubo Jaamac. Nakruuma, kusoo dhawow.
Puntland calan baa u suran, doctor cilmi laa xukuma, dadyow geesiga ceshada. Puntland calan baa u suran, doctor cilmi laa xukuma, dadyow geesiga ceshada. Daliyo calan baan arkaa, dastuur muuqdaan arkaa, dugsiyaa furan baan arkaa. Daliyo calan baan arkaa, dastuur muuqdaan arkaa, dugsiyaa furan baan arkaa.
Askari darajada xidho, ilaalsha dalkaan arkaa, difaac adag baan arkaa. Askari darajada xidho, ilaalsha dalkaan arkaa, alla difaac adag baan arkaa. Haddaadihiye mar kale, haddaadihiye mar kale, Cabdiraxmaan soo ceshadaa. Haddaadihiye mar kale, haddaadihiye mar kale, Cabdiraxmaan soo ceshadaa. Haddaadihiye mar kale, haddaadihiye mar kale, Cabdiraxmaan soo ceshadaa.
Dadweynuhu doonayaan hasii daarewda. Buntland dayaxa u shidan, dadweynuhu doonayaan hasii dayrewda. Baddaadihin baan arkaa, batrool dadan baan arkaa, khayraad durduraan arkaa. Baddaadihin baan arkaa, batrool dadan baan arkaa, khayraad durduraan arkaa.
Duqow sharaf laan arkaa, nabadda dumayaan arkaa, alla dadaal badan baan arkaa. Duqow sharaf laan arkaa, nabadda dumayaan arkaa, hoy dadaal badan baan arkaa. Haddaad dihiye mar kale, haddaad dihiye mar kale, Cabdiraxmaan soo ceshada. Haddaad dihiye mar kale, haddaad dihiye mar kale, Cabdiraxmaan soo ceshada. Haddaad dihiye mar kale, haddaad dihiye mar kale, oy Cabdiraxmaan soo ceshada, Cabdiraxmaan soo ceshada, Cabdiraxmaan soo ceshada, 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 ceshada.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Faadumo Cali Nakruuma iyo Calas Muuse Cadde. Walaalayaal, wax yar aan fadhiisanno. Waxaan mikrofonka ku soo dhoweynayaa Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Shagaxle oo ah siyaasi weyn, waaye araga. Ayaan ku soo dhoweynayaa mikrofonka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan mahad u celinayaa guddidii soo abaabishay ee ku soo hawshootay oo laygu yidhi waxaa u madax ahaa saaxiibka Axmed Ciid, taasoo waa mahadnaqa. Tan kale waxay la tahay horta intaynan meesha joognaa waxba ma dooranayno. Waxa dooranayaa waxa weeyaan 65, 66, 65, waxay ma aqaan, 66 baa waa inta Ciise Maxamuudku waa mid ku darsadeen 65 Maxamuud. Marka innagu dee ra'yigeenna un baan cabiraynaa iyo qof waliba siduu wax u arko. Midda kale dee intaa rag halkaa jooga ee meesha tartamaya tiradooda waa igaba khaldantay, ciiddaa ka badane waa giddigeen, waa walaaliheen, waa Turkin, waa inoo siman yihiin, mana kala jeclin. Kii ku soo baxana waxaa inoo ballanaya inaynu taageero, laakiin nin walba ra'yigiisa inuu cabbiro oo waa u bannaan yahay. Marka kayga shakhsi aan cabbirayaa. Marka aniga waxay la tahay sidaa loo yimid dee mar haddaynu halka nimi oo inta halka timi dee waxa weeyaan waxay u timi taageerada. Marka dee ninkaa waa taageerayaa, waxaanan ku taageerayaa dhowr arrimood. Mid waxa weeye wixii uu Axmed tirinayey ee dee dalkii laga qabtay. Midna waxa weeye international dibadaha iyo sumcadda dibadaha oo inoo keenay.
Iyo waxaan ku taageerayaa arrimaha federaalka, arrimaha Soomaaliya ka socda ee federaalka ah oo wax weynna ka soo qabtay, welina wax weyn u baahan. Waxaan kaloo ku taageeraynaa Jubbaland wuxuu ka qabtay halkuu iska taagay. Oo weliba labadaa, weliba federaalka arrintiisii waa taagan tahay, arrintii Jubbalandna weli waa la qoryo qoryeynayaa oo waa taagan tahay. Marka arrimaha waa ku taageeraya. Waxaan kaloo ku taageeraya, anigu waxaan aaminsanahay waxaa la yidhahdo continuity. Waxaan aaminsanahay wax continuity la yidhaahdo oo qofku wuxuu bilaabo waa inuu ka jibbo keenaa, waa inuu muddo wadaa. Anigu waxaan maamulka in badan baan ku soo jiray. Haddaan inta sannadoodaan maamulka haye sheego, cimrigayga soo saaraysaan ma sheegayo, laakiin in badan baan ku soo jiray. Waxaan la soo shaqeeyey 14 minister ah intaan agaasimaha guud ahaa. Waxaan aqaanaa ama fikrad ka haystaa ninka mas-uulka noqda ama minister iyo wixii ka sarreeya ama siduu fakero. Marka waxa ayaan darra ah, nin walba wuxuu ku fekeraa ninkii kaa horreeyey wuxuu keenay bedel, yani wax ka bedel, wixiisii tirtir. Sanadaha hore oo dhan waxaa ku luma inuu kii hore dabagalgalo. Marka mashruucaas waa dub baan u laalay, arrinta caynkaasa waxbaa ka jiro, waxbaan u laabay, ninka halkaa lagu magacaabay waxbaan ka sii hayo, waxbaan shaqaan ka joojiyey. Muddo badan intaasaa ku lunta. Muddo kalena waxaa ku luntaa intuu wax kala baranayo ee uu hareeraha eegayo dhulka iyo waxa jeedo. Mas-uuliyaddu waa aad bay culus tahay, kolba waxaanad aqoon baa kugu soo baxaya. Marka waqtigiiba dee wuxuuna waa 4 sannadood, waa 5 sannadood, wixiiba waxay ku dhammaanayaan intuu wax kala baranayo. Marka anigu sidaasaan ku jeclahay in continuity-gu socoto, oo ninkii afartii sannadood, shantii sannadood hadduuba waxaa ku jiray, hadduuba ku jiray waxbarasho, hadduuba ku jiray bal wixii hore wax kala beddel, markay indhuhu u baxaan ayaa de shantii sannadoodba ay dhammaanaysaa. Marka waa inuu shantaa dambe kalunbu wax qaban karaa. Arrintaa darteedna waa ku taageeraya oo waxaan leeyahay continuity. Arrimo khatara oo weliba ay ugu daran tahay anigu xaggayga, xagga siyaasadda haddaan ka eego arrinta federaalka. Federaalkii weli waxaa lagu hayaa lugaha la haystaa. Marka arrintaa federaalka waxay u baahan tahay nin haruuna u soo eegay, wuxuu u soo waday, maxaan ku idhahdaa, u soo eedoobay, dhammaystira oo halkeedii ka qaada fikrad cusub oo iminka xoogta aaraa kala ah inay inoo timaado waa dhici kartaa. Marka sidaa darteed anuu continuity-ga ku aaminsanahay. Arrinta Jubbaland weli iyada lafteeda waa laga laalaadaa, taa lafteeda inay uu dhammaystiro waa jeclahay. Marka waxa dhiman, marka waxaan leeyahay anigu continuity-gaasaan aaminsanahay. Qof aan ku support garayno ha dhammaystiro shaqadaa inaga dhiman. Waxaase inoo ballana kii allaale kii ku soo baxa ee intaa, waayo jiritaanka Puntland baynu support garaynaynaa, qof ma aha. Jiritaanka dadkeenna iyo midnimadeenna iyo nolosheenna oo inay jirto ayaa inoo muhiima. Marka taas aan ku mintidno, kii allaale ku soo baxana aan support garayno, iminkana kii allaale kii ku soo baxana aan support garayno. Yaanay walaalaha iyaga kale tartamaya yaanay u qaadin haddaynu caawa u nimi halka Inaynu Faroole ama aynu taageero, inaynaan iyaga necbayn. Waxaa naga ballana ninkii ku soo baxa inaanu la shaqaynayno. Asalaamu calaykum waraxmat.